Damaashaad farax masuud loo tuma sacab iyo mashxarad, loo tuma sacab iyo mashxarad.
You never get bored with
Dadkii waa maalintii qaamka qaran u meel maray. Qaamka qaran u meel maray. Maalintan gaaray gobonimo ma jiran mudane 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 hele magaceed hirgalay. Waa maalintan nafta gaaray gobonimo ma jira mudane mudane hele.
Aqoon-yahanu taliyo indhergarad ma waayay.
Ge dig in i leken.
Soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Ummad yahay dhulkaaga u ilaali dhaqankiisa. Ummad yahay dhashaada u ilaali dhaqankooda, dhaqankooda. Ummad yahay dhulkaaga u ilaali dhaqankiisa. Ummad yahay dhashaada u ilaali dhaqankooda, dhaqankooda.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Waan salaamay dhammaantii oo dhan, waan salaamay. Sahre Ilays waan ku salaamay, xabiibtii Raxma waan ku salaamay, dhammaantiin hablihii rag iyo dumarba waan salaamay. Caweys wanaagsan ayaad leeyahay. Waxaan usoo galay laba barnaamij, barnaamij Muuse Biixiya iyo waxaan usoo galay barnaamij gabadha la yidhahdo Hani la yidhaahdo qaadatay, ma garanaysaa, calanka Soomaaliyeed garab ku sidata ee Stockholm la deganayd ee rabtay inay dadka wax ka sheegto iyo xumaanta sii faafaafiso. Horta waxaad ogaataan qofku markuu qof wax tirsanayo uu yahay, qofku waxaan oo dhan waxaad aragta wax lasoo nabeenayey inuu yahay. Nacam, qof nacam inankaas waa ka naxayaa. Ilaahay waxa la ceebtiisa ha asturo, Ilaahay maaragtay ha ka dulqaado xanuunkaas. Anagu wuxuu nagu leeyahay inaan u ducayno, laakiin waxaa kasii daran qofka sheegaya, waxaa kasii daran qofka sii faafaafinaya. Intay public la soo fadhiisatay bay live la soo fadhiisatay bay wareysatay, markaasay weliba kuleedahay muxuu yidhi, maxaa la yidhi, muxuu sameeyey, maxaa lasana sameeyey. Horta dhaqanka Soomaaliyeed waxaa sameeyeen in waxaasoo kale la wareysto. Qof dumara marka tahayna waxyaabaha inaad ka xishootaa fiican. Hani gabadha la yidhaahdo, Hani waan umalayn la yidhahdo, iyo Hana waxa la yidhahdo umalayn, Hanaan umalayn in la yidhaahdo. Storigeedoo dhan waan hayaa, reer Sweden bay ahayd, ma garanaysaa, waan aqaana waxay tahay. Marka ma fiicna adigoo maaragta waxay ninkii tiisoo dareeraa kala ku dara. Xamar marka tagtay intaad xijaab ii qaadatay aniga haska ka dhigi balbalaayo afartan xamarkaa xidhani. Marka waxa weeya waa khalad.
Sababtaad u wareysa horta kaalay, anagu markaan Somalilander nahay, dadka Xamar joogiyo dadka Xamar oo dhibaata ku dhacdiyo maxaa loo wareysan waaye? Maxaa qof uun loo dabagelayaa? Maxaa loo dabagelayaa mar walba inaan yar iyo maxay tole qof meel adduunkoo dhan walaal, qof xun iyo qof wanaagsan, qof la dhibaateeyo, qof aan la dhibaateyn uusan u leeyahay. Anu inankaas eedaa sheeganaya waxaan leeyahay, anigu maleyma weligay Hargeysa kama maqlin iyo Burco iyo Somaliland toona dhaqan iyo isi toona uma lihin, laakiin waxaan leeyahay hadday dhibaatahaas kugu dhacday oo dee Hargeysa maanta cid walba ay soo gashay, moogtahay Hargeysadii hore maaha, ma garanaysa, cid kastaa soo gashay, Xabashi baa soo gashay, Amxaaraa soo gashay, cid kastaa soo gashay. Marka u malayn maayo qof ehelkiisa inuu dhibaataa ku sameynaya. Haddaan ku dambaabina Ilaahay iga saamaxo, aan idhahdo dhinaca kumay sameyn, laakiin kaas waxaa la Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa dul qaado, Ilaahayna ku dembi dhaafo, because inaga taasuu inooga mudan yahay. Laakiin wixii lasii bulbulgareeyo oo maaragtay mar walba publiga lasoo dhigo calashaan Hargeysu ka yimid, in bangiga banaanka lasoo dhigo, waxaanuu yidhi, saanuu yidhi, waxyaabaha laga xishoodo dhaqan ahaaneyd iyo diin ahaaneyd in laga xishoodaa fiican. In dhaqanku kaa taga maaha inaad markaad Yurub timid iyo markaad Soomaaliya ku noqoto. Gabadhan Hani la yidhahdo waxay joogtay Stockholm, qurbahay joogtay wax badan, iminkay Soomaaliya ku noqotay, iminkay iska dhig. Bal waxaad Ilaahay baa idinkugu dhaashay, hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed dhaqankeeda ma aha intay qof life la soo gasho hay weliba inankiioo shalmad huwan banaanka soo dhigto hay wareysanayso. Waa dhaqan xumo weeyaan, waana ceeb weeyaan. Qofka dumara waxyaabahaasoo kale inay soo gasho. Iminkana adduunku waxaan ugu nacabay life laba kamaradood jiraan qofka laasa kamarad xag ka arkayso, because walaalo dumar baa tahay, inay xayadu kaa tagta maaha. Wixii wanaagsanaa dadka kusoo fidi, laakiin maaha meeshu maaha, ma taagna. Xasaasiyadda waxay gaadhay macaa in dadkii la isdhex galo. Waniyo kamarada haddaan qaato maanta Muqdisho waxaan ka helayaa 100 qof oo caynkaasa, laakiin dhaqan iyo diin iyo asaas toona iguma inaan ceebayo reer Muqdisho, inaan ceebayo qof reer Muqdisho, inaan reer Muqdisho amba inaan reer Muqdisho inaan banaanka soo dhigan ceebayo because Muqdisho ka timi, aniga waxay igu tahay waa ceeb weeyaan. Marka waxa weeyaan maanta xasaasiyaddu waxay gaadhay Somaliland naciibkeedii in hog kasta loo galay, dhufays kasta loo galay. Marka anigu taas ayaan kasoo horjeedaa. Walaalayaalow, dad jaaraan nahay, dad isguursadaan nahay, dad waxaana isku dhaxa, dad waxaana maanta haddii qof walba lasoo baadho awow iyo habayar iyo edi iyo cid kasta laga helayo. Marka han kala xishoono, wallaahi bilaahi watallaahi, dhaqanka dumarka Soomaaliyeed sidaas maaha, waa ceeb weeyaan. Marka waxa weeyaan walaal, waxyaabaha qaarkood in maaragtay kolba banaanka lasoo dhigo Facebooka oo la yidhahdo ninkii baa la wareysanaya, markaasaa lix waxaan ka tiriyay 84, 40 iyo 49,000 oo qof baa daawanaya. Intaad daawanayso dhan dembiga iyaga qaba maca, waa ceeb weeyaan. Ha, waa ceeb walaal, ma garanaysaa inaad intaad lifekii soo geliso halkaad ceebtiisa astur lahayd, halkaad odhan lahayd walaal waan kuu soo ducayno, wadaadaan kuugu tegaynaa, waan kuu ducaynaynaa. Bal ka waran maxaa isku keenay calanka Soomaaliyeed in halka lasoo sugo, isagiina waad wareysanaysaa. Waxa weeyaan gabadhan markii qurbaha joogto calanka Soomaaliyeed maray komadiin ka dhigto iyo maray calanka ka tiro, calankiiba sharaftay ka qaaday. Marka waxa weeyaan inay ummadda Soomaaliyeedna ceebaysa maaha oo ceeb u soo jiido, calanka Soomaaliyeedna inay ceebaysa maaha, waa ceeb weeyaan. Because waayo waddan walba calankiisu sharaf buu leeyahay. Marka inay banaanka ku qaraabaysato oo YouTube-ka ku gasho, waliya bile anigu Facebookayga caadigee normalka ah ayaa idinka soo galaa, Ilaahay baa igu oge, nolosheeda YouTube-na ma furanin, wax kale ma furan. Hooyo waxaana keligeedoo shaqaysato, carruurteedana haysataa, aan maaragtay wax dhibaato ah oo maaragtay ka Ilaahay arsaaqadii sii waayey, ma waxaan ka helayaa Facebook. Marka walaalayaalow, yaanay noqon wax walba business, yaanay noqon, waa ceeb weeyaan. Eeg imika nin ha ka hadlo, ninku macaaqudhadiisuna ceebtiisa asturo weeyaan, laakiin qof dumaraa tahay waa ceeb weeyaan inaad banaanka soo dhigto oo intaasoo kunoo qof ee dembiga kugula jirtana ha dembigooga xambaarato, waa laga qurux badan yahay. Marka waxa weeyaan maanta yaan dhufays kasta loo geliy. Imika haddaan anu ku idhaa ka waran intaasoo reer Somalilandana hadday maanta Xamar usoo jeesato, bal ka waran oy xumaan kasta raadiso, Xamar ka dhacda, Muqdisho ka dhacda, xumaan kasta fidma cidna kidna hay baadho, bal ka waran maxaad samayn lahayd? Walaalay dhegeyso, Somaliland dad sharaf lebaa degan, qof walba dadkiisu sharaf buu leeyahay, sharaf iyo isi iyo wanaag ayaan ku leenahay waddankeyga. Inankani afree Xamar buu maca ku hadlaya, Ma garanaysa in lasoo buufiyo layidhi waxaa soo sameyna, ma garanayno, Ilaahay baa nagu og. Laakiin anagu weligay haddaan reer Somaliland nahay, anagu sharaf iyo isi ayaan u leenahay, ina dhaqan iyo isi toon uma lihin, walaa nin walaa naag walaa wax wax sameeyey weligeyna maana maqlin. Laakiin inankaas arrinkaa ku dhacay maanta cid kasta way soo gashay Hargeysa oo way degan tahay. Marka inankaas arrinka ku dhacday anaga Ilaahay baa nagu ogay, markhaati uma furi karno. Laakiin waxaa le Ilaahay ha dembi dhaafo, Ilaahna garab galo. Dumarkan kasoo qorqoraya anagu reer Soomaaliya oo sharafan leenahay. Soomaaliya waxay tahayna waan isnaqaanaa, waqooyi waxay tahayna waan isnaqaanaa. Soo waxaad garatay maaha? Maanta haddaan idhaha Muqdisho xumaanteeda baaraya, 120 alban baan helaya. Laakiin aniga in igumaha hodan ahaaneed inta halka soo fadhiistayna Muqdisho caayo wax kasoo saarsaaro. Marka dadka reer Somalilandna meel ha kaga dhicina. Reer Somaliland beryahan oo dhan Facebook aad ku eryanaysaa, inkaarta iyo cuqubada idi haysata waa dadka reer Somaliland waxaad ka gasheen oo habeen iyo maalin idinka fadhiisan waaye. Maanta macaa dadkoogii baad dabagelaysaa, wariyaashoodii baad dabagelaysaa, madaxdii baad dabagelaysaa. Waniyo maxaa baasa laydinka sameeya haddaba? Maxaa baasa idiin geysanay? Iminka bal ka waran hadda intaasoo reer Somalilandari u soo jeesato Muqdisho oo xumaanteeda baadho, qof walba xumaanteeda, because Ilaahay baa noo samaynin, Ilaahay baan maaragtay aan dadkan Ilaahay baa wata. Waa ceeb wax laga xishoodo, dhaqan hadday noqoto, isi hadday noqoto, annaga hore u lahayn. Midda kale mid baan kuu sheegaya, reer Hargeysa waxay dadka hablahooga wada shalmad iyagoo wada hagoogan xaafad xaafad uga wareegi jiray. Saaxad garatay maa? Xamar waxa lagu 80kii ilaa 70kii guntiimo garabku qaawan yahay ay dumarku xidhan jiray. Haye, iminka intii Calishawaat haddaba khamaarka weyn Ilaahay kusoo dejiyey. Hadday dhaqan noqoto, reer waqooyi dhaqan cid uguma horeynin iyo diintoona. Ha asturnaanta weligood inani toob garab gaaban weligeed bay xidhan Hargeysa ilaa maanta dhashay ilaa intii ka horeysoona. Haye, xaafadda xaafadda kale hadday wareegaysa macamilix laga soo qaadanayo, shalmadii hablaha waaweyn saa iskugu dadi jiray, ina lama arki jirin. Haye, xishoodka, qosolkeeda, xajada afkeeda lama arki jirin. Dhaqankaasaan anagu lahayn kuna soo korna anagu. Soo xagartay ma? Markaa Hargeysa anu waan ka dhashay, waan u damqanayaa, xundhurtayda waa ku aasan. Ma ahayn maalin walba laga dhigto koobka casiirkaan ku cabiyaya waan ku casariyeynaya. In uu Somaliland lagu casariyo habeenii maalin maaha. Waniyo isla xishooda, adduunku waa ku ceebaysantiina. Madaxweynihiinii baa intuu gurgurtay ayuu intuu Suudaan tegey ayuu dhegta ugu soo sheegay oday yaraa cumaamada koofiyadda xidhna ee inaan garanayn. Waxaan had samaynaysaa inta ka adagtig waxa weeya komatiska Somaliland sida loo caayo iyo shicibka Somaliland sida loo caayo. Bal anigu intayda life soo galay oo dhan maalaha Soomaaliya caayo miyaad aragtay? Weliga maan caytamin, afkaygana maaha, because waa sharaftaada maaha inaad dad kala caydo. Waxaad ogaatay inuu Ilaahay uurkaaga arkayo, qalbigaaga. Aniga haddaan caydo imka maantana halkaa wax iigu soo qorto wax igama qaadis, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo Hargeysaba uu sheegayba sharaf iyo cisi iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo diin iyo dhaqan iyo asaas ayay weligood kusoo noolaayeen. Saaxad garta maa? Oo reer reer inantu hadday baa ka baxdo reerka sharaftooda noo wada sido. 80kii Xamar waxaa la samayn jiray habluhu mootay wada raaci jiray, haye, gutiibay xidhan jireen, haye, saa Yuruba ka u noolaayeen. 90gii baa lagu soo dejiyey khamaarkan iyo Ilaahay maasha Allah laga dhigay. Marka yaynaan isfarfarin. Hadday noqoto sidaa qof walbaaba albakiisa saasubaa la odhanaya. Soo waxaad gartay ma? Marka hadduu mid walba tiraahdo Soomaaliya waa waddan sharaf leh, anagu haddaba anagu sharaf haddaan leenahay, anagu halkan Facebook sharaf baan leenahay oo keliya maaha sharaftayda cisigayga ilaa awow ilaa awow waa yaqaanay. Soo waxaad gartay maaha? Hablaha reer waqooyiga weligood abaabkiga kasoo baxay ma arkin, xishoodkooga iyo dhaqankooga waad yaabaysaa. Inamada saas leg waa la kala dambeeya. Haye, maanta waxay noqotay in habeenii maalin xumaanta la raadiyo. Qof kasta oo xumaa jecel Soomaalida, dad wanaagsan baa jira oo inamo wanaagsan baa jira oo waxaa jira hablo wanaagsan oo aan waxba sheegayn, dadku iskooda mid maa. Laakiin inta xumaha jecel habeenkii waxay kusoo seexanayaan: talo maxaad ka baadha Somaliland xumaana, talo maxaad ka baadha, talo maxaad Facebook. Facebook wuxuu noqday qoriyo baaskoolad laysku haysto. Wali qof iyo qoriyo baaskoolad laysku haysto, Xamar baa ku qaboobi lahayd haddii baasukiyo qori laysku haysanaya. Iska daayo, Ilaahay intaad ka baqataan waddankiina iyo dadkiina Ilaahay u barya inuu Ilaahay mar qura qaboojiyo Xamar. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Why? Because Ilaahay uurkaagu arkay inaad faras wadato cadda habeenii maalinood maalin walba dagaalamayso, Facebook ku dagaalamayso wax bilaa micnaa. Qof kasta islaami habeenkiiba ku seexanay wuxuu dhaha: "Ilaahayow iyo cafi," adoo waxba sameeysa, "Ilaahayow cafi."
Ilaahoy cafi, Ilaahoy cafi baad odhanaysaa, soo maa? Markaa sababtaad markaa halkan intaad usoo gasho amba Facebook Live usoo gasho amba Facebook, maxaa jira, Facebooka soo gasho habeenii maalin Somaliland, Somaliland xagga kacaya, maalin oona ilmaha yara jirta waad caayi doontaa. Madax waa idiin, madax waa dhamayseen. Maxay tiri? Cid kasta waxbaad ka sheegteen, cid kasta waxaad u quuri laadiin nabadda ay haysato, horumarkay gaadhay 26 sano, madaxweynihii imisaad bay maraysaa. Ya waa kaas, doorasho xalaal ayaa lagu soo gaadhay halkaas. Intaasoo madaxweynihii Somaliland soo lahayd, qof walbo Somalilandana adduunka kama dhicin waddan aan la aqoonsanayn oo doorashada xalaasha dadka shicibka soo doortaan. Waxaan baase laga xun yahay ee laga murquusan yahay maxay tahay? Idinka Turkish baa idin timid, adduunka oo dhan ba idin dhistay. Haye, Maraykan baa idin yimid. Waan ogaa maalintii Xasan Sheekh madaxweynaha noqday waxaa la siiyey billions, billions, billions dollar. Lacagtaas maca dadka qaxootiga ku jira guryo u dhisi lahayd, raashin ay ku noolaadeen, noloshoodoo dhan bay cuni lahayd. Ya laakiin maxay kaaga taalaa? Maxay walaalo, waan ku salaamay Jamaal walaalo, maxay kaaga taalaa? Waxa weeyaan wixii oo dhan waa laga khiyaamay. Bal intaasoo ummad baa idiin timaada, waxa idiin dhista waddooyinka idinka waa la idiin dhisay. Laakiin waxaad ogaataa Hargeysa in maalintii macaad saqafka lagala baxay qoladii Morgan iyo guruubkooga ilma istabaya ay saqafka kala baxeen, gurigoo dhisa u wada gariiray, xaafadihii macaad jiingadii dadkii ka qaxay ayaa jiingadihii qoryihii lala baxay. In Hargeysa lagaga soo bilaabay taxadka hoose oo qof kasta oo reer Hargeysi uu dhistay Hargeysa, oo maanta halkaa shicib baa soo dhisoo soo gaarsiiyey dowladooda. Marka walaalayaalow, maxaa maanta idinka anagu jealous idinkama nihin. Ilaahay idiin siyaadi waan leenahay, Ilaahay nabad ha idin siiyaan leenahay. Sababtan habeen iyo maalin u daba cararaysaa Somaliland laydinka fadhihi waayey Facebooki maxay tahay? Waniyo haddii laystaba, hadduu imka dee walaal diinteena odhanaysa, hadduu walaalkaa ku xumeeyo ha xumeynin, laakiin walaalkaa wuxu sheeg, waxa tiraa sana nolol maahe, isla yaab. Marka waxa weeye dumarkan yareer ee reer Soomaaliya ee wax soo qorqoraya meesha, shalay baad xabad ku dhalatay yaray, okay? Anigu waxba igama taqaanid Somaliland, wax kama taqaanid, weligoodna may arkin Somaliland, dushun bay ka maqleen Somaliland, caalamka Somaliland baa arkin oo gubanaya. Waxaad ka taqaanaan dhaqanka reer waqooyiga ee dhaqanka Somaliland ee berigii horena Somaliland ee dhaqanka reer waqooyiga waqooyi la odhan jiray ee iminkana Somaliland la yidhaahdo, step by step ilaa 1930 ilaa 40, xishoodka, xishmada, kala dambeynta, marwoodnimada, wax walba iyagaa asal u lahaa. Soo xad garateen maaha? Marka waxa weeya yaynaan maaragtay iska khashifin, yaynaan maaragtay cumaamada iska qaadin. Ilaahay inta ka baqataan dadkiina u duceeya. Wax walbaa laydii qabtaa, adduweyne oo dhan baa idiin yimaadaa oo isiraado bal dadkan dhibaatada kusoo dhacday bal caawiya, wax walba u qabtaa. Dadka reer Somaliland macaa 3 Rabadaan ka hor Hadraawi waa intu baxay, Hadraawi waa intu baxay, saddex intaasoo lacag inta la qaaday oo Xamar la geeyey oo lagu caawiye abaaray. Waxaa dhacday kale Dhadhaabo dadka degan 35 gawaadhi oo Somaliland calankoo ka suray Dhadhaabo loo geeyey raashin. Ma dad Somaliland baa degan? Waa dad Soomaaliya degan. Anagu markaa gobonimada saasaan idinkaga ronay markii hore iyo markanba. Carbal waa kaasi Jabuuti eryada, carbal waa kaasi Soomaaliyada Kenya. Bal maanta Ilaah baa idinku dhaashay reer Soomaaliya, bal yaa dumarkiina gawaadhida ku tuuri jiray Keniyaadka? Madaxweynaha Kenya iyo askartiisa Soomaaliya se u galeen? Raafkii sidee loo galay Soomaaliya? Nairobi Isliim miyahayd meeshu? See loo galay? Dumarka kuwii dhibaya maan iyaga ahayn? Kuwa maanta Xamar ku dhibaya ee jarfada raacinaya AMISOM iyaga maan ahayn? Kuwa ma maarata Nairobi dumarka jilaaban ee cawradooda qaawin iyaga maan ahayn? Kuwa gawaadhida ku tuuraya islaanta aan kori karin gaariga sabaaxa iyaga maan ahayn? Waxaasoo dhana laydinku sameeyey, ma caydaan haddana Keniyaadka hoosta soo wada gashataan? Walliya bile ma caydaan. Inta dadka idiin wanaagsan ee beriga horena midnimadaydu ku yimid, iminkana intay albaabkeeda ka xidhaan iska aamusay ee waddankoogii dadkooga ilaashanaya. Somaliland cid xumo geysato, cid xumo dhibto, waxama tiraahdo. Maxaa uga dhex geli weydeen Galmudug? Ilaahay ha daayey, waa dad wanaagsane, Ilaahay ha daayey. Maxaa dadka masaakiinta ee dhibaatadu haysato maxaad u dhex geli weydeen, u heshiisi weydeen? Dhalinyarada Facebook isku leynaysa Galmudug iyo Muqdisho iyo meel ay ka kala yimaadeen isku leynaya, maxaad u kala dhex geli weydeen? Dad Somaliland ku mashquulsantay habeeni maalin. Wallahi waan yaabanay anugu. Bal iminka ka waran Hadda intaasoo Somalilandari idiin soo jeesato ka waran oo arkay xumaantiin oo dhan banaanka soo dhigto, xaggaad gelaysaa? Waa kaas. Amnisom baa jaqaf ku qaaday ina yaroo dhalinyaro Somaliland oo 100 jeer ka hadlay. Haye, cid ka hadashay lifeka intay soo gashay tiri anagu waan ka dhimanaynaa, waana ka jiri dhaconayna, waan ka xunahay, ma jirto. Waxaad moodaa saar la yidhahdo Somaliland in saa loo saaray xumaanteeda. Nuusa iska daaya, waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeye. Waxba kuma helaysa haddaad 120 xumaana Somaliland ka daba gasho. Waxaad moodaa inaad ku seexanayso aroorta. Maxaad ku xumaysaa reer Somaliland? Maxaad ka soo qaadaa hadalkeeda? Maxaad ku xumaanaysaa? Marka anigu waxaan leeyahay dumarkiina halkaasay marayaan inay markaa inay waxyaabaha sameeyaan oo ay dadka soo warwareystaan, life usoo galaan. Marka waxyaabaha qaarkood waxa weeya waa doqoniimo. Anagu haddaan reer Somaliland nahay, haddaadna caydaan, haddaa wax walbana tirahdaan, because anagu waxaan nahay baan ognahay inaan 25 milna idinka horeyno, idinkana dambeynaan ognahay. Soo waxaad gartay ma dee dad aad ka adkaatay oo nabad ka samaysatay oo gurigaagi dhisatay, maxaabaad kala tirsan doontaa? Marka waxa weeye waa ceeb haddaad xumaato, miya ana xumaada? Soo wax dhibaato soo maa weyn. Marka han kala xishoono, han isla yaa magaca Soomaaliyeed ha xumeynina. Iminka Facebook waxaad ku xumayseen Somaliland kumid ha xumeynina, magaciis Soomaaliyeed baa xumayseen, calankiini baa xumayseen, sijiyadiini baa xumayseen. Habeeniyo maalin Somaliland oo waxba idinku sameyn ayaa habeeniyo maalin daba erinaysaa bababababababab. Wax alaaliya waxaad ka faa'iidaysaana maan arkin, wallahi bila waan yaabanay anugu. Marka Hargeysa adeer waxa weeyaan xudunteedu waa ku aasan, asaaskeedii iyo gobonimadeedii hablaha loo soo dooniyo sharaftii cisiga ragga iyo dumarka leeyihiin Somaliland ku nool cidhiftil cidhif ya waxa waad yaabaysaa. Soo ma aragtay qof waddan kastoo Soomaaliyeedba iyo Somaliland iyo meel kastaba waa la garanaya waxay asal iyo asaas u leeyihiin. Cid maanta Facebook Live ka hadli kartaa ma jirto. Wax walba waa lais ogyahay. Odayaashii islaamuhu maxay usoo hadli waayeen? Inamada yare, hablaha yare waxba ogeyn ba halkaa kasoo hadla, dhagagagac dhagagac, had moodaa inay xabadeereynayso. Somaliland Ilaahay waxaan idhi berigii horaan idhi yaray, aniga hayga afkayga hayga duubsan waqooyi. Berigii hore Soomaaliyada jirtay, Soomaali waqooyi baa loola jiray berigii hore, laakiin maanta Somaliland baana la yidhahdaa. 26 sana jirna, cid naga indhasaabaysaa ma jirto. Soo xad gartay ma? Marka waxa weeye barnaamijkaas halkaasaan ku xidhanaa. Inankaasna waxaan leeyahay, inankaas haddii uu Hargeysa reer Hargeysa ahaa oo dhab ka tahay oo siduu sheegaya dhab ka tahay, anagu u muuligay asal iyo asaatoona maanaan lahayne. Maanta Hargeysa cid walba ay soo gasho, Amxaaraa soo gasho, Itoobiyaan baa soo galo, jin iyo isi oo dhan baa soo gala. Ilaahay naga xijaabay. Marka waxa weeyaan Ilaahay maaragtay, Ilaahay ha ka saamaxo dembigiisa, Ilaahay saamaxo, Ilaahayna ha soo hanuuniyo, Ilaahay qalbigiisana ha qaboojiyo. Because aniga duci igu leeyahay, laakiin inaan caayo oo Facebook ka caayo oo waxa oon hadalkiisa dhegeysto iyo wuxuu ku hadlayo ood ku raaxaysata hadalkiisa, nacam, dhibaatadu ka sheekeynaya waa khalad, waa dhibaato adduunka ugu xun, waa cadowgaaga inaad isku jebiso. Waxaan ku odhan lahaa waa dardaaran baan siinaya, mar dambe life dambe ha u soo gelin. Ceebtaada habeenii maalin laga sheekeynaya, dad baa shaaha kugu cabeeya. Ha u soo gelin life dambe, cidna ha ka qabanin life, cidna ha la hadlin. Ilaahay intaad cuskato, Ilaahay waa raxiim oo wuu saamixi karaa qof walba. Ilaahay ha ku saamaxo, cafis weydiiso Ilaahay. Cid aan Ilaahay hayn uma baahnin. Yaa Ilaahay yaqaano muslima. Wallahi billahi haddaan maanta soo saara ka warran Muqdisho inta qof ee ku nool ee waxyaabahaa samaysa amba saa u nool, wallahi bila inaad yaabi doonto. Markaa yeynaan isfaqfaqin baan kuri, wallahi billahi, wallahi billahi watallahi, waxa weeyaan waxaanad wadaan waa waxa weeyaan waa dhimasho, waa dhimasho, waa laydi eegaya, waa laydinka indhasaabanaya. Because waayo nin had ka adkaatay oo waddankaa ka xoreysatay oo maanta Somaliland aad la baxdo oo 26 sano jirto oo doorasho xalaala ku jirto, maxaad kala tirsan? Maxaad habeenii maalin ka caayo? Waa khalad. Marka inaad ka roonaato wax ku dhaataa ma jirto. Marka idinku ku raaxaysta waxaad leedihiin Facebooka. Facebook haddaad u haysataan inay jiban iyo shadaadin idiin jawaabayso, cid idiin jawaabaysaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay mar walba xagga wanaagsan eega oo dalkiina iyo dadkiina raaca, oo dalkiina idiin baahan, dalkiina waxu qabta. Ummaddan way tashatay, iska dhaafa, faraha ka qaada. Waxaad xumaantooda raadinaysaa, waxaad moodaa inay ku dacaysanayaan qof xuntalo xaggaan ka helnaa.
Biixi baan usoo laabanayaa iminka insha Allah.
Madina dhoobigiyo dhulkii qarankaniyo.
Waxaa idiin sheegayaa kiniisad laga fura Hargeysa ma jirto. Waad riyoonaysaa, kiniisad baad maqashee. Kiniisadan Siyaad Baraa dhisay 30 sano ka hor. Kabacdi waxay idhahdeen kiniisadii ma soo celin karnaa? Waa laga diido. Shicibka Somaliland baa xukumaadeen waddankan. Dowladda Somaliland waa shicibkaas, shicibka cid ka quwad weyn. Baddu hadday soo rogmato ma ka quwad weyn tahay? Waa maya, soo maa? Shicibka Somaliland baa go'aanka u leh waddankan, oo waddankan iyagaa go'aan u leh, iyagaana xukuma. 40 inay dowladdu ma xukumaan. Maalin 24 saaco gudaheed may gaadhin markii lagu mamnuucay. Naagta codsi bay weydiisatay, waa laga saaray meesha. Laakiin inta kiniisadooda Muqdisho ka dhisan iyo inta dowladooda kiniisad, waryaahe, maan ahay ninkii ururka ahaa ee reer Sweden ee intuu Xamar taga yiri shaqaalaha dhalinyaro uu shaqaalo siinaya, website oo aan ka akhristay, wuxuu yidhi qofka aan Etoobiyaan ku hadlaynin shaqa ma siinayo. Waxyaabaha inaad ka xishootaan baa fiican. Haddaba ceebtiina wax badan baan ognahay anagu. Ya inuu nin caddaan intuu waddankiina yimaado inuu ka samaysto urur iyo uu ka samaysto haayad, uu yidhaahdo qof aan Etoobiyaan ku hadlayn anuma siin, adoo waddankaaga joogaa lagu leeyahay Etoobiyaan ku hadal, haddii kale shaqo laguma siinayo. Waxaasoo hayadahaasoo midho baa ka buuxa waddankiina, kana saarta. 120 kiniisadoodna way ka furayin Muqdisho. Saaxad gartay maa? Ya markaa ha odhanin Hargeysa kiniisad lagama furin adeer. Waa mid Siyaad Berberi ka dhisay, tiina waa la baabiiyey oo mabay dhisnaynba. Ee waxay yidhaha ma soo celin karnaa? Su-aal baa la isweydiistay, tiina shicibkii baa diiday, waa laga masaxay meeshii. Marka riyada riyaad ku jirtaa ee riyada iska maydh baan kuleeyahay. Hadday noqoto inaan maaragtay halka ka sheeg sheego waxa Muqdisho laga sameeyo, waxa weeyaan waa igu ceeb weeyaan. Bas waay anigu dad ila jaara, dad islaama, habeeni qof waddan islaama iyo dad islaamad habeenii maalin ku taagantihiin oo ceebta iyo xumaanta ka raadinaysaan, maxaad ka faa'iidaysaan? Islaamnimadaadu maxay tahay? Horta talabaad, salaada tukanaysaan ma laydinka aqbalaya markaad habeen maalin xaasid tihiin, uurka xaasid ka tahay, afka xaasid ka tahay, gacanta xaasid ka tahay, salaadaada ma laga aqbalaya? Waxaad ka adagtiin keliya Somaliland communityska iyo lifeka ayaad ka adagtisaa loogu caytamiya isa wax loo qoro. Laakiin qof reer Muqdisho oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan qof u doodaya amba u calacalaya ma jiro. Marka halkaasaan ku kala duwanayno guboydkaas.
Ku dhaadanaya, ku dhaadanaya.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Hidaydana waa soo dhulula, dhulula, soo dhulula.
Madina dhoobigiyo dhulkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waa ku dhaadanaya, daniya, ku dhaadanaya.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Hidaydana waa soo dhulula, dhulula, soo dhulula. Ciidan ku dhasheen, ku dhasheen, ku dhaqaan, adaa dhaxal ii aho, adaa ku dhimanaya, adaa dhaxal ii aho, Adigaa ku dhimanaya.
Somaliland.
Ciidan ku dhasheen, ku dhasheen, ku dhaqaan,
adaa dhaxal
ii aho, adaa ku dhimanaya, adaa dhaxal ii aho, adigaa ku dhimanaya. Haddaan loo dhabeeradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan,
Dhaliishahadan, dhaliishahadan, dhaliishahadan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin,
Miyuu dhismayaa wadani?
Wanaaga la dhiirigelin.
Miyuu dhismayaa dhulkani?
Haddaan loo dhabeeradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan,
Dhaliishadan, dhaliishadan, dhaliishadan la sixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Miyuu dhismayaa dhulkani?
Hargeysa tuulo joog noqotay. Hargeysa markii horena caasimadda labaad ba yaray. Hargeysa waxay ahayd 80-kii Xamar lacag may haysan. Soo xad garatee maaha? Dhaqaalaha reer Isxaaq baad ku nooleed Xamar berigii 80-kii. Soo xad garatee maaha? Business anaga idinka horeynay, dhaqaale anaga idinka horeynay. Historiga haddaad soo akhrisato Soomaaliya, maxay talay dadka reer Somaliland baa jaamacad ugu horeysay banaanka loo dhoofo oo wax soo bartaan. Businesska iyagaa ugu horeeyey. Soo xad garatay maa? Soomaaliya waxba may haysanin. Ninka lacagta le taajirka reer waqooyiga ayaa berigaas ayaa la odhan jiray soo dhis Muqdisho. Markaa Muqdisho waxay ku dhisatay madaxa Somaliland in adeeray. Soo xad garatay maa? Markaa Xamar waxba aniga caasimadii waxba hayga dhigin, magacun baa raacay mooyaane. Iminkay dee caasimad noqoto, adduunku dhisay, Maraykanku dhisay, cid kasta dhistay. Laakiin Jirde Xuseen baa ka mid a, Faarax Xarbi baa ka mid a odayaashii ugu lacagta badnaa iyo niman aad u fara badan oo kale. Hargeysa waxba ha ka dhisin, Xamar ka dhis baa la odhan jiray berigi hore, dictatornimaduna haysatay. Maantana waa aragtay sana jirtaa, shicibkeedaa dhisay, say u eegtana waad aragtay. Soo maha? Wadooyinku idin laamiyadu Turkishu idiin dhisay, waxyaabahaasoo dhan waxba yaa kalba kamarada lagu qaban. Laakiin waxaa ka sharaf badan waddada muwaadinimada ku dhisatay, waddankaa ku dhisatay. Laakiin dadka reer Soomaaliya waxaa leeyahay, wax alaaliya waxaad mataqaanaa dadka idin gobsan, dadka idin roon, dadka idin duceeya, dadka idin wanaagsan waa dadka reer Somaliland ee habeen iyo maalin aan xumaantiina jeclaan, dhibaatadiina jeclaan, idinkuna xumaantiina jeceshay. Maanta Hargeysa, walaalay, Hargeysa waa meel maaragtay lagu soo hirto. Waxay fanka Soomaaliya ahayd berigii hore. Soomaaliya fankeeda iyo suugaanteeda waxaa lagu soo dhisi jiray Hargeysa. Waa hooyada fanka, waa waxay waa dad cisla taajirin, dad wada cilmi miidhana. Ilaa 30-kii 20-kii baa wax la bari jiro, Ingiriiska loo dhoofi jira. Saaxad garta ma? Dhalinyaraatiin waxba kama garanaysaan. Waa magaca Hargeysa baa maqasheen, waxba kama taqaanaan. Aabayaashiin iyo awowyaashii soo wareysta, kabacdi lifeka isku keenkeena markaas. Marka waxaa idiin sheegayaa inaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay ka baqa. Waayo waxaa la weligaa qofka ku wanaagsan ayaad xumaysaa. Wax ku xumeeyo waad aragtaa, laakiin wax ku wanaajiyo weligaa ma aragtid. Dadka reer Somaliland waa dad aad u goba, waa dad wanaagiina jecel, waa dad nabadiina jecel, waa dad aan xumaantiina jeclayn. Habeen iyo maalino xumaanta Somaliland baad u taagantihin meel walba. Marka waxa weye waa inaad isku xishootaan. Bal wax iskula hada, wax yar iskula hada oo isla xishooda. Bal hadda ha noqoto maca mid mid iyo dhif iyo saddex iyo afar caytama, laakiin hayse soo wada dabagelina. Because aniga nin isoo caayo wax isoo qoray, qof dumar waxba kama soo qaaday horta. Waxay doontaa iska tiraa, way iska riyoonaysaa, way shaha igu cabaysaa. Laakiin nin anigay caayay waxaan u haystaa inaanu nin ahayn, aanu raganimona lahayn, aanu nina hor istaagi karin oo la hadli karin, because qof dumaru caayay aanbu la tirsanaya. Marka taasaan ku kala duwanahay. Waxaana fiican markaad doonayso inaad soo barato historiga Somaliland iyo Hargeysa iyo ahaan maxay ahaan jirtay iyo historigeedii hore iyo dadkeedu say ahaayeen iyo dhaqaale heebay lahaayeen iyo maxay lahaan jireen iyo maxay caan ku ahaayeen inaad soo barataa fiican. Soo xad garta maa? Marka iminka waxbaa iminka Ilaahay baa baabadeedii furay, iska nimcayso, iska raaxaysta waan leeyahay. Marka alxamdulilah, waxaan geli doonaa waan ka bixi doonaa barnaamijkaas, maxay tole xaggaas iyo siyaasadda. Waxaan geli doonaa insha Allah Muuse Biixi. Iminka qoladaas iyo Soomaaliya waan ka erahanayaa. Ilaaha soo hanuuniin male, wax kale ma odhan karo, because waayo allahuma sal sal calayhi, Ilaahay wuxuu yidhi qofka afkaaga waxa nabigeena wuxuu yidhi, allahuma sal sal calayhi, wuxuu yidhi, istakfirullah, wuxuu yidhi haddaad afkaaga wuxuu ka soo baxaad waxa qofka caytamaya adigu isku mid baa tihi. Marka haddaad cay soo qortan ana ku caayo, because isla mid kumana, laakiin carabkayga iyo camalkayga iyo adduunkayga kuguma seegaya adiga, because qof walbaana siduu u dhashay buu yahay, weligiina ma dhalan, waxaanu hayna ma noqon karo. Aniga waxuna kuma helaayo haddaan Soomaaliya caayo, haddaan wax ka sheego, laakiin waxaan kuu sheegay historiga waxay tahay Soomaaliya iyo waxay ahaan jirtay Soomaaliya, Somaliland iyo dhaqankeedii waxay ahaan jirtay. Dhalinyaradan dambe dhalatay 91-kii wax alaale waxay ka taqaana ma jirto Hargeysa iyo Somaliland. Marka waxaa kuu fiican inaad aabbaha iyo awowga iyo adeerka aad soo wareysato, kabacdi marka aad Facebook soo gasho, taasaa kaaga qurux badan. Muuse Biixi baan gelaynaa insha Allah, doorashaa soo socota Somaliland. Ilaahay oo cadowgeeda jebi baan leeyahay insha Allah.
Ilaahayo garab gal, Ilaahoo nabad ku dhamee, Ilaahoo doorashada nabad noogu dhamee. Shalay tole Farmaajo markuu soo baxay Somaliland, ilaa ka Burco jooga, ilaa Hargeysa jooga, ilaa ka Boorama jooga, ilaa mid walba jooga, saasaa loogu taagnaa, waa loo ducaynaya Soomaaliya. Tan ku kala duwanay waa taas aan ku kala gubsana waliya bile Facebooka macaa inaad xasuustaan mooyaane, Farmaajo sawirkiisa macaa lasoo wada dhigay, nacam, si laydinka farxiyo oo laydin ixtiraamo maca. Idinkuna maanta iyadoo campaign lagu jiro Somaliland ayaad ku jirtaan campaign xumaan iyo dagaal iyo waxbaas. Marka bal tan ku kala duwanay wanaagga baleeg, anu ma garanayo. Marka 1da Luulyo waxaana ka mid ahay dadka soo hambaleeya dadkaydaa sanad guuro wanaagsan. 100 jeer baan soo dhigay oon soo hambaliyeeyey. Waxaasoo dhan lama arkayo. Inta xumaanta unbaad ka shaqaynaysaan habeenii maalin, because anu qof waddankeeda jecel baan ahay oo dadkeedana jecel. Ma waxa la isku caayaabaa? Waa mayso maaha. Markaad waddankaaga jeclaato, dadkaaga jeclaato, meelaha soo wada fadhiisana. Marka simple.
Magay ka dhabtiya ciidan dhiigiya.
Darti caalamku wana dhiiranayaa, daniyaal wana dhiiranayaa.
Samaa lagu dhaafay daraariya taayo wanaaga dhigtaysta.
Shuba dhiigiyo musika dhuuxiina, dhuuxiina, shuba dhuuxiina.
Magay ka dhabtiya ciidan dhiigiya.
Darti caalamku wana dhiiranayaa, daniyaal wana dhiiranayaa.
Samaa lagu dhaafay daraariya taayo wanaaga dhigtaysta.
Shuba dhiigiyo musika dhuuxiina, dhuuxiina, shuba dhuuxiina. Meelaan dib lahayn dhaciyo dilahay wanaaglo wada yahay kadheeho Soomaaliya, wanaaglo wada yahay kadheeho Soomaaliya. Meelaan dib lahayn dhaciyo dilahay wanaaglo wada yahay kadheeho Soomaaliya, wanaaglo wada yahay kadheeho Soomaaliya. Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhabasaxa lahayn.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la rabin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhabasaxa lahayn.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la rabin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Muuse Biixi, Muuse Biixi baan usoo jeesanayaa iminka. Halka ay nagu dayso waanadii iyo canaantii, halkaas aynu kaan kaga hadhno. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, maanta waxay dani inoogu jirtaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waa nin dhiig leh, waa nin ooyaya. Waa maanta wixii daraa talobu iga oohiyey, wuxuu xasuusiyey magaaladii iyo tuuladii markii lasoo qaxay lasoo marayey iyo dadka ku wada dhinteen reer wada Hargeysa ee meedkoogu kala guri waayey ayuu xasuusiyey. Marka Muuse Biixi ayaan hogaanka Somaliland insha Allah ugu duceynayaa. Waa nin dhiig leh, waa nin waddankan xaq u leh, waa nin waddankan usoo halgamay, waa nin dadkiisa u damqanaya. Daraa talo ilmaa kasoo daadinaysa uu ooyay, because wuxuu xasuustay 1989kii halkuu taagnaa uu dadka meed ku kala gurayay oo maanta nabada oo geedi ku wada baxeen oo magaalo noqotay oo dadkeedii dad sii tarmeen Ayuu xasuustuu haddana doora kaarka ku ridanayaan dadkii oo doorasho ka jirto. Marka maxaa weeye, Muuse Biixi daraa talawiga oohiyey aad iyo aad. Waa nin dhiig leh, waa nin maaragtay dalkiisa iyo waddankiisa jecel. Madaxweynaha waxaad ku dooranaysaa markuu qaranka mas-uul ka noqon karo, uu waddankiisa iyo dalkiisa jeclaan karo, ma garanaysaa, u dhiidhinayo oo maaragtay mas-uuluu yahay. Marka qaab madaxweyne wuu leeyahay, akhlaaq wuu leeyahay, diin wuu leeyahay, cilmi wuu leeyahay, wax kasta wuu leeyahay. Mas-uul hoggaan dadkan u hoggaan u noqon kara. Waddankan waa waddan 26 sano jira. Nin iska sheekeynayo ma baahno, shaah cabaya. Nin wuxuu baahan yahay xagga dambana indha kule, xagga horena indha kule, xagga dhagahana indha kule, meel kasta indha kule oo maskaxdiisu shaqaynayso. Marka waxaa leeyahay waa Muuse Bixi, guushuna waxaa leeyahay waa Muuse Bixi. Adeer, waxaan ku leeyahay insha Allah inaad guulaysato ayaa ku rajeynaya anigu. Somaliland waa hal qabiil, maaha laba qabiil. Waxaan waan ka baxaynaa. Saddexda xisbina waa saddex xisbi oo qaran, saddex ninoo walaalaa weeyaan. Qacmaha is wada qabsada, heshiiya, ha is ficiltamina, yaa laydinka faa'iidaysan. Waxa Facebook laydinka faa'iidaystay barabka ka wataa waa waxaa sameyna, yaa xagga xisbida laydinka soo gelin. Waxa weeyaan u quura, u haneeya. Maanta haddaad heli weydo, berri baad heli doontaa. Berri baan adigana ku sacabatumaynaa Ciro, berri baan idiin sacabatumaynaa inta kale. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi ayaa anigu qalinkayga ku ritay. Mar horena aan soo baadhay, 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 baadhay oon si fiican maskaxdeeda aan u ogaaday, ma garanaysaa, inuu ninkan hami dowladeed ku jirta madaxweyne oo noqdo, waddankan isbeddel ku keeni kara. Marka su-aasheena taalo waxa weeye, yaa waddankan isbeddel ku keeni kara Somaliland? Marka Muuse Biixi baan leeyahay insha Allah guushan waxaa siinay Muuse Biixi. Ilaahay nabad ha ku dhameeyo. Inaga dhaafa fiidooyada iyo ficilada iyo waxaa lasoo tutuuraya iyo waxaa lasoo dad baa ku harowsanaya, waxaa dadka oo ku sheekaysanaya. Marka waddankii qaranka ha kula weynaaday calanku. Anuu Hodan qaran baan ahay, qabiil ma yihi, waxna ma yihi. Muuse Biixi isku qabiil ma nihin, nacam iskuma dhowin. Haddana waxaan ku doortay nin halyeelo Somaliland inuu yahay oo waddan isku wada keeni kara bar ilaa galbeed. Marka insha Allah kariim waxaan ugu rajeynayaa in maaragtay dhimcadegan inaa maaragtay heesteeni insha Allah Muuse Biixi. Anigu horta isku heshiiga anigu waxaan ahay gabadh maaragtay asaaskeeda kasoo jeeda reer Berbera iyo Shiikh. Waxaan leeyahay shicibkeyga reer Shiikh iyo reer Berbera oo tolkay ah, waxaan leeyahay nabadda ilaashada, guusha Muuse Biixi siiya, waddankiina ilaashada. Waxa isbedel badan badan baa inoo iman doona insha Allah karim. Waddanka 28 sana ka maqnaa Xamaas, maxay tala Shiikh iyo Berberana inta badan waxaan usoo socdaa insha Allah oo maaragtay ka maaragtay dhakhaatiirteeda iyo caafimaadkeeda iyo waxyaabaha baahanteena insha Allah soo wadnaa. Marka Shiikh waxaan leeyahay insha Allah waan is arki doonaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah igu salaam dadka oo dhan, reer Shiikh, reer Berbera, reer Burco, reer Hargeysa, reer Boorame, reer Gabiley, reer Wajaale, Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waad i jecelahay, waad ii jecelahay. Nabadda ilaashada, iyaan idinka faa'iidaysanin. Caruuraha, hooyooyinka, odayaasha, raggu intuba qacanta iswada qabsada iyo iyo culummada giddi oo dhan iswada qabsada oo ku ducaysta inuu Ilaahay nabad inoogu dhameeyo, because waayo Ilaahay carabkiinu eegaya. Marka walaal, hal qof baynu nahay, uliya diirkeed baanu nahay, han waddanka ilaashana. Marka reer Shiikhna waxaan mutacalimiin ba ku ogaa, waa dad aad u ilbaxa. Reer Berberina waa saas leeg. Marka waxaa idiin rajeynayaa reer tolkay inaad maaragtay nabadana ilaashataan, Berberana inoo ilaalisaan insha Allah. Somaliland oo dhan baa wada leh. Marka insha Allah khayr baa idiin rajeynayaa. Mar dhowna waad ka baxaya insha Allah.
Bulsha haybsatee.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi horta anigoo qurbo jooga, anoo hodan ahaaneed 11 jir baan ku imid Sweden. Waxaa ii socod sanadkii 29aad, anoo yar baan imid, anoo reerkii hooyo aabii la socda, maasha Allah. Maantana waxaan hooyo shan ciyaal haysataa. Marka halkaas anoo jooga ayaa maaragtay siyaasaddu maaha inaad siyaasad iska barato, waxa weeyaan inaad siyaasadda ogaato qualitigeeda iyo micnaheeda. Siyaasaddu maaha meel xun maaha, laakiin meel wanaagsan haddaad ka barato waxay noqonaysaa wax fiican. Anuu hodan ahaaneed Muuse Biixi waxaan arkay muddo 2 sano ayaa maaragtay fikirkiisa dhegeysanayey, taariikhdiisa iyo backgroundkiisa iyo storigiisa oo dhan aan soo eegay, hadalkiisa waa miisaamayey, dhinac kasta waan kasoo miisaamay. Muuse Biixi maanta keliya carabkay kuma dhicin. Muuse Biixi 2 sano ka hor bay ku dhacday. Markii 2 sano ka horna waxaan taageersanaa Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen uu noqon weyday. Kabacdi maanta Muuse Biixi ayaan ku digarogtay. Marka waxa weeye Muuse Biixina labadaas intii Jamaal uu ku guuleysan waayey, waxaan door biday inaan waddanka ku aamino waa Muuse Biixi. Maanta CV fiican buu wataa, group fiican buu wataa oo waddanka wax ka bedeli kara. Marka maanta Somaliland 26-kaa sanay jirtay, madaxweyne kastaa wax fiican buu keenaa, waxbuu soo kordhiyaa, negativeku lama eego, wax wanaagsan heerba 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 isku sii gaarna, waxbaa laga qaataa, cashar baa laga qaataa. Marka waxa fiican ina maaragta maadaama aanu qurba joognahay, oon inkastoo waddankaygii la muraa caws jiilaan waddankayga han ka jecelahay, anu qurbahan ka jecelahay, waxaan haddana mar walba han ku dhiiriyaa ina maahay qof qaran inaan ahay oo maaragtay waddanimadu ku dheer tahay oo waddankeeda jecel oo habeenii maalin waddankeeda u heegan oo SNMta u heegan oo dadka gaajoona u heegan oo danyarta u heegan oo askarta u heegan oo magaranaysa wax walba maalkeeda ku caawisa waddankeeda iyo dalkeeda iyo askarteeda ayaan ahay. Isla xilab intaa ahaan joogay waddanka Swiidanba, bil iyo maalin kasta waxaan la dadkayga la hortaagnaa wanaag weeyaan, because muwaadinimadu waddankaagu muxuu ku qaban doonaa lagama fikira, maxaad adigu qabanaysaa inaad ka fikirtaa fiican, because waayo waddankaagu adigu kuu baahan yahay. Marka maanta anigu waxaan leenahay Muuse Biixi, insha Allah guul, guusha waxaan ku siiyey weliba number one baan ku siiyey. Anugu oo reer kursigii waad ku fadhidaa, waa ducun baa noo hadhay inaan salaatale kugu soo duceyno insha Allah. Muuse Biixi, kursiga waad fadhiisanaysaa, maalintaad kursiga fadhiisatana xisaabo dhaadheer baa inoo hor fadhiya, warqadahayga waa la soo baxaya. Marka waxaad waddanka lagaga bedelayo kaagama harayo saas. Haddaad ku guulaysato insha Allah oo madaxweynihii Somaliland noqoto, insha Allah waad noqon doontaaye.
Muuse Biixiyow, waxa anigii adigayna hor yaala waa waddankaasi waxuu ga bedeli lahayd. Marka qurba joog way kuu heegan yihiin, wax walbay kuu qabanayaan, waa lagula garab taagan yahay, garabkaagaan nahay wax walba. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inay indhaha ka kacaan oo maaragtay maskaxdoodu furfuranto oo niyadda ka jabin, oo maaragtay maanta uun Somaliland sii farxayso, sii badanayso, wanaag badan, shirkadiyo la furo, wax walba han isla qaban doono, wax walbana han isla garab qaban doono. Qurba jooguna hay soo noolaan doonaan oo waddankooda ku qaban doonaan, oo caawimadii marka horeba iyagaa waddanka dhisay, iminkana ay soo dhisi doonaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaad haystaa kaalin aad u fiican, magaranaysa, xili fiican 5taas sano insha Allah, 5taas sano insha Allah Ilahay hadduu ina gaarsiiyo, in Ilaahay kuu guuleeyo oo maalin qura aanad ku khashifmin oo wanaag iyo mid kheer qaba Ilaahay kaaga dhigo ayaan kugu duceeyey, oo waddanku ku nasto, oo dayartu ku nasato, oo askartu ku nasato, oo ciiddu ku nasato, oo dadka wax ka bedela maskaxdooda, oo dhalinyarada meesha ka kiciya, dhalinyarada kabajiinaha wada cabaysa laga wada kiciyo, shaqaale la wada geliyo, mid wadada dhisa, mid maxay tale shirkada sibirka soo saara, wuxuu lagu jeediyo, mid walba yaanu xafiis doonayn. Marka dhalinyarada meesha laga kiciyo, danyartii baa kala yaraanaysa, hawshii baa kala yaraanaysa, shaqaa la helaya, lacagteena Somaliland baa qaali noqonaysa, bangiyadeeni baa shaqayn doona insha Allah. Bangiyada haddaan Somaliland la wada furin, nin damboo Dahabshiil dambe iyo maxay tale Telesom dambe iyo maxay tale Saag wax lagu soo dirayo dambona waa laynaga mamnuucaya. Kuwa sixir bararka nagu kiciya waa kuwaasoo miran. Marka bangiga Hargeysa Somaliland, tuulo kasta iyo magaalo kastoo bangiga Somaliland iyo dowladdu sharcigeedu waa ina shaqeeya. Haddaan dowladda sharcigeedu shaqeynin, shicibkana ma laabanayaan. Marka shicibku waa inay arkaan daliil kulul oo maaragtay dadka ku socota, oo qofkaas hadduu ku xadgudbo sharciga dowladda in ganaax iyo wax xanuun kulul la saarayo, oon waddankaa ku dhicin inuu wax ka bedeli karo. Marka inan yaro business oo magafii yaanu waddankan usoo tashanay, soo xad garatay ma? Marka nimanka business kale waa saysanaa, danyartaasaan anugu dani igu jirtaa inay noloshooda kor usoo kacdo. Marka xalay reer Somaliland insha Allah qacmaha is wada qabsada, bari ilaa galbeed, in waddankeena macdan baa taala, laakiin farsamo xumo ayaa ina haysataa. In waddankeena aan usoo jeesano, ku iimaansano, wax ka qabsano. Marka maalwalba nin yar qurbaha ka yimi yaan waddanka ka dhisin dukaan iyo wuxuu kasoo saaray waddanka. Waa in lala xisaabtamaa dadka qurba jooga jooga, waa in dhaqan xumada qurbaha ka timaada qaarkood ee magaranaysaa, waxyaabaha qaarkood ee layska dhigdhigaya reer galbeedka iyo waxaas. Anigu 11 jir ba waddanka ku yimid, haddana adduunka waxaan ugu necebay qofka Yurub iska dhiga amba yidhahdo waddankaaga ka tagto, haddii Yurub waxaa iska dhigto waa foolxumo weeyaan. Dhaqankaagii diintaada haddaad dadkan caddaanka aanad hor dhigin, iyaguna kaama xishoonayaan. Maanta ku ixtiraam waxa weeyaan markay ku yidhahdaan, markaad ku arkaan dhaqankaaga iyo asluubtaada. Marka waxa weeye aan markaan salaada tukanaya, shaqada joogo, waxa lagu dhahaa Hodan baad tukanaysaa ee 10 daqiiqa yeelo suga. Waxa weeye haddaanad sanka saa uga gelin, waxa weeye waxbay kama tihid, dhaqankaagana ma ixtiraamayaan, koogana ma haysatid, meel dhexaad ku dhacaysa. Marka dadka qurba jooga waxaa leeyahay iska dhaafaan reer galbeedkan iyo waxaana iska dhigdhigaysaan iyo magaranaysaa istusnimada fara badan. Waddankii markaad tagto waanaad wax faa'iidaa kusoo kordhiso, waana dadkaagii waayo aragnimo kusoo kordhiso. Laakiin Yurub baan ahayo iyo meesha muraayad cadceedda madow baan ka xidhanayayo, waa beriskii baastaad kusoo kortuun baad ku tegaysaa beritoole, hakana ku karsataa ee khayaara iska dhaadhicin baan leeyahay. Marka qurba joog waxaa leeyahay waxa wanaagsan summer time kasta waana dalkeena wax wanaagsan gelinaa oo hal hal dollar iska ururinaa, wadooyinka Hargeysa la dhisaa, Wajaale la dhisaa, Gabiley la dhisaa, Arabsiyo la dhisaa, Ceergaabo la dhisaa, Burco la dhisaa, Berbere la dhisaa, meel kasta la dhisaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay qacmaha isqabsano, waan isku baahanay, waqti uma hayno tarabal iyo waxaa kana laga yimiyo maxaa la yidhi, maxay waxaad noqotay. Muwaadinimadu waa inay kugu roonaato, ay kugu weynaato. Marka waddankaaga aad qiimayso ayaad maaragtay sharaf iyo cisi leedahay. Waa inay qalbiga ka timaado muwaadinimadu, laakiin afka inay ka timaado maa. Dadana Somaliland baan ahay oo halka markaad Somaliland ka dhoofto, waddanka tagto, had maaragtay dhalinyaradii iyo anshax xumo iyo huteelada la gasho oo maaragtay wax xun had samayso, waa khalad weeyaan. Marka waxaa kule waddankaaga ilaashay ciidaada, because waa dhalinyarada yaryar ciyaalka imika soo koraya, waa kuwa waddanka hadhow la wareegi lahaa. Marka waa inaan magac fiican iyo rajo fiican uga tagnaa. Marka qurbajoogka fariintaasaan u dirayaa oy waddankana usoo jeestaan oo hadafka la qabtaan dowladda. Marka qacmo laba jir wax ku wada qabsadaan, han iscaawino, waddankeena wax u qabano. Barnaamijyada dambe markay doorashadu dhamaatana waxaan insha Allah ka rajeynayaa inaan ka hadlo danyarta, inaan wax maaragtay aan wax u qabano oon danyarta garab galno, cid alaaliya ciddii Somaliland ee danyara aan daba galno oo wax u qabsano oo ku caawino, si danyartan dukaamo loogu furo oo dowladdu aan uga sameyno Inay maaragtay lacag deena siiso oo dukaamo u furto oo hooyada muuska iyo tamaandhadu halkaas maantana cashuur intii ka bixisana aanay ku dulgaajoonin, carruurteediina waxba aanay ka helin. Hooyadii 30 jirka hadda maanta 60 jir u ekaatay. Marka waxaan ku leeyahay hooyooyinkaan garab galno, aabayaashaan garab galno. Marka taladaas ayna taala. Marka insha Allah Muuse Biixi soo baxana waxa u taala qof kastoo Somalilandana warqadihiisa iyo ha sii diyaarsado isbedelku rabo inuu Somaliland kaga bedelo, amba waxa hamigiisa amba hadafkiisa horyaala. Taasaan marka markaa aan maaragtay balanteedu tahay. Iminkana waxaan ku ducaysanaya Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo insha Allah.
Cadowgii waxay ki muquniye.
Alla maya maya, Buuhoodle kama tegin. Buuhoodle waa waddankeenii, waa Somaliland. Buuhoodle Khaatuma dambe ma jirto. Buuhoodle meel kasta, Laasacaanood, maxay tole dee miyaan tiri karaya? Waxaaba kuri galbeed ilaa bari Somaliland tuulo kasta waxbaa loo qabanaya, waa la wada simaya. Marka insha Allah Somaliland ha isku wada xidhnaato insha Allah, waan rajeynayna. Marka Buuhoodle waa la baron weeya walaalo. Maxay tolo adiga arkaya.
Kulmiya hore
Alla.
Waxaa maanta saxeexa ransanka ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa ransanka ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheno, muddaba way sugayeen.
Saaxiibada Ilaahay sariira mudan tahay. Saaxiibada Ilaahay sariira mudan tahay.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiye.
Kulmiyo.
Kulmiye Muuse Biixi.
Waxaa maanta saxeexa rasanka ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa rasanka ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way saajeno, mudaba way sugayeen.
Kulmiye.
Dadkuba way saajeno, mudaba way sugayeen.
Saaciidada Ilaahayo sariira wadataay. Saaciidada Ilaahayo sariira wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiye.
Siinay.
Kusinay. Soo noqon markale, soo noqon, soo noqon markale, soo noqon.
Si waduuna hogaami.
Soo noqon hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqon hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqon hogaami.
Kulmiye, intaasoo Kulmiye ahayd, maasha Allah, dabaaldegii Kulmiye ahayd. Qofka dadka markay soo qorayaan nacamo ka leeyahay Kulmiye amba Somaliland u jubaysanahay amba Somaliland u hadlay amba dadkayga jecel amba waddankayga jecelahay, qof waalama waxaa waalan, laakiin qofka xumaanta ka shaqaynaya waalan, laakiin qof waddankiisa jecel oo dadkiisa baraarujinaya qof waalan maaha. Intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Faysal soo bixi waayo doorka dambe soo bixi doonaa, hadduu Cabdiraxmaan soo bixi waayo doorka dambe soo bixi doonaa. Meesha waxaa lagu wada hadlayaa amba Somalilander lagu doonayaa iyaa waddankan xukumi kara amba hagi kara amba dadkan isku hayn kara. That's the point aan ka hadlaynaa. Maha ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel. Dukaankaaga qof walba uma dhiiban kartid, soo maaha? Marka saas weeyaan. Marka waxa weeyaan wax alaaliya maaragtay wax maaragtay lagu faanayo amba lagu odhanayo nacam waan ka khashaafayna kan maaha. Muhiimaddu waxa weeye waddankaaga sidaad ayaad ku aamini kartaa, Somaliland ayaad ku aamini kartaa, dalkaaga ayaad ku aamini kartaa. Marka waxaa leeyahay inta Hargeysa joogtay, Burco joogtay, saasaan anagoo qurbaha joogan aan u kacsanahay, jubbadeeda u kacsantahay, waddanka qiimihiisa aan ognay. Markaad waddankaaga gudihiisa joogtana waa inaad ogaataa waddankaaga qiimihiisa oo maaragta dadkaaga u kacda. Marka Somalilanderka waxaa leeyahay muddo badan baa maaragtay xasaasiyadii had ka yara seexateen, soo kaca, durbaanadooda qaata, salaada hore markaad kacdaan isu wada cafiya, jaararkiin oo dhan, xisbiyadoo dhan iswada cafiya, dadka reer Somaliland oo dhan iswada cafiya, reer Buuhoodle is cafiya, maxay tale dhammaantiin, maxay tale inta Soomaaliya samaha jecelna ugu duceeya, inta maaragtay wanaagsan ugu duceeya Soomaaliyana. Hadday iyaguna xumeeyaan ambay nacaayaan wax dhiba ma laha, iyagana ugu duceeya Ilaahay nabad ka siiyo waddankooga, oo Ilaahay iyagana uu qalbigooga maaragtay subag isku wada mariyo, hays wada jeclaadaan oo meel kasoo wada jeedaan oo dad maaragtay islaam oo walaalo kula oo af Soomaali ka wada wadaagtaan, maaha ina cadow isku noqono mar walba. Marka waxaa fiican inaan wanaag ka shaqeyno, because inaga wanaagay dani noogu jirtaa, Ilaahayna wuxuu inoogu eexanayaa mar walbana waa wanaaggaas iyo sharafta iyo cisiga. Marka gobonimada mar walba wayna haysanay, iminka maan bilaabin gobonimadii han ugu tagnay berigii hanu ku nidhi han noqono, han tiiban ku taagnaanayna. Inagu cid ma caayano, laafifna kuma caayano, waxna ma samayno, laakiin anigu istuuriga iyo wixii runtay markaa jooga ayuun baan sheegaa, laakiin ma caytamo. Marka waxa fiican inaan waddankeena iyo nabadeena ilaashano. Waxa bishan waa bishii ugu xasaasiyadda kululeed. Ilaahay nabad haynoogu dhameeyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo ilaaliyo, Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo. Ilaahay waxaa ka barya Muuse Biixi insha Allah inuu ku guuleysto oo maaragta xukuumaddana Ilaahay u fududeeyo. Taasaan u leeyahay. Waxa weeye waa nin muwaadina, waa inaad u quudhaa xukuumaddiisa, iyo hadduu calaf Ilaahay ninku calaf ku leeyahay Ilaahay baa og. Ummaddu laakiin way ku kalsoon tahay, because waddankan ciyaar ciyaar laguma keena adeer, nin kasta la iskagama dhiibi karo. Faysalna xukuumaddiisaas iskaga jirayaayo oo dee awal walba dowladdu hadafka dhinac kaga haya. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaa lagu xoreeyey waxa weeyaan dhiig baa usoo qubtay, dad baa usoo dhintay, gaajaa loo soo maray, Baa u lugo waayey, dad baa u qacmo waayey. Marka waxa weeyaan waa inaad ka fiirsataa qofkaad waddankaagu dhibayso. Marka Muuse Biixi ama waan ku kalsoonahay aqoontiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, dulqaadkiisa, hadalkiisa wanaagsan, milgaha leh, hadal milgele, hadal miisaan leh. Madaxweyne uu 100% wuu qalmaa. Waxaad moodaa madarasad weyn lasoo siiyey. Talabaad, dhiigga waxaa kaga jira, dhuuxa waxaa kaga jira, waa Muuse Biixi. Xagga dambena idhuu kuleeyahay, xagga horena idhuu kuleeyahay. Waana geesi, geesi nin dhalay weeyaan oo maaragtay xiniyalo u naxayo dalkiisa iyo waddankiisa. Marka insha Allah Muuse Biixi waan maaragta waan u ducaynayna in waddanka ku guuleysto. Yaa ka ninaan Muuse Biixi ahayn iminka xilligan aan joogno, 5ta sane kala dambe way iman doonaan, laakiin xilligan aan joogno Muuse Biixi unbaa hogaamin kara dalka. Ninka aan waddanka isagoo ku dhaawacmay, isagoo SNM aan ka bixi, waa Muuse Biixi.
Haddii reerku geedi galo, halkii loo guuraye hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray.
Muuse Biixi.
Haddii reerku geedi galo, halkii loo guuraye hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Hosiisaan muuqaaniyo habeen catabaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan,
waxaad haysataa ka fog.
Hosiisaan muuqaaniyo habeen catabaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka fog. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, mujiyo Kulmiyo ukaca, mujiyo Kulmiyo ukaca. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade, Uhuru codka siiyo, mujiyo Kulmiyo ukaca, mujiyo Kulmiyo ukaca.
Waxaan idin dhegaysiinayaa maanta inan baa iga horreysay, tiri waxaan dhashay dagaalkii markii lasoo qaxay, annaguna markaasaan yaryareen oon qaxaynay oo maaragtay carruur yaryar hooyooyinkood haysataan ahayn oo faraqa haysataan. Marka taa yaree maaragtay walaashay iga yar oo maaragtay dagaalkii ku dhalatay oo hooyadeedna Dulcad ku dhimatay, Dulcadna waa halkan kusoo qaxnay, ayaa rabay inaan dhegeysiiyo. Maanta way iga ohisay because waxay xasuustay halkan soo marnay oo dhan.
Ayuu xasuustay.
Marka inantaa waxaan leeyahay Ilaahay samriiban hooyaha kaa siiyo.
Carruurtii la xasuuqay.
Marka aad iyo aad baan uga xumahay.
Anu waqtigaa maan noolayn, isla garanayna, laakiinse qofka taariikhdaa soo joogay mar
Allahu khayr. Ciidanka Aynu maanta joogno.
Muuse Biixi.
Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay adduunyada maalin adag iyo maalin wanaagsan jirto. Ilaahay qofka bini'aadmiga wuxuu tusaa maalmo adag oo dhib badan oo cabsi badan iyo maalmo barwaaqo iyo farxad iyo haddana nabdoon ku jiro. Halkan waa inankii 30 sano ku dhowaad 1988-kii bishii Noofembar wixii noolaa ee carriga joogay wixii ka dhacay halka oogi 21 maalmood oo halkaa Daaloka Aroor iyo Kalabayd iyo Wajaale ilaa Jalbanka wixii ka dhacay wuxuu waayahay maalintaa jooga waa laga yaabaa inay jiraan magaalada. Halkana waxaa u geeyey halkii maalintii u dambeysay dagaalka soo urday annagoo ah wixii dhashay halkan oo guri koox oo jira aan ka jirin oo lawada guray dalka Ilaahay waxaa
Inta nimaa kugu daawanaysa oo waxa ku leeyahay wax kasta ayaa marka ku taabanaya waa hadduu qalbigaaga inuu leeyahay. Aan ka imaado maalinta waxaan xasuustay ayadii sheekay iga sheekaysay ansaga wogtii hooyadii dhimatay, halgankii qalaalaana ku dhimatay, ayay ku dhaawacantay, waxay ku dhimatay dulcad, laakiin dib ka soo gaadhay halganka. Laakiin anaaba dhashay marka wax la kusheynaya weli meelaha kama sheego, waayo ma hadli karo runtii. Markaan halgankii xasuusto waan isbedelaa runtii. Da qof waliba wax isaga taabanaya inuu iska bedelaa. Maalinta ayadii baa iga sheekaysay, waxay tiri ayeeyo maalin kaanaba Gabiley marayno, gaarigu dooxa Gabiley nala marayo oo biyo socdaan ayaan ku yidhi, ayay tiri halkan ayay waxaan ku xasuustaa. Markaasoo ku yidhi ayeeyo ma xume, maxaad ku xasuusataa? Ma qofku markuu yaryahay maskaxdiisu waa open moogtahay. Markaasuu igu tiri waxaan ku xasuustaa ma waxay tiri waxaan ku xasuustaa 88, 89-kii anagoo qaxayo ayaa waxay tiri dooxan Gabiley dhex maray, diyaarad baa na rushaysay mise na kaxaysay, hooyadayoo soo shaqaysaa meeshii maray waa adiga calooshaada ku soo hoosaa. Waxay tidhi diyaaraddii markay sidaa meeshii ay guurkeedii cuntay ay naxdintii hooyada foosha kusoo baxday. Waxay tiri xagga dooxa lagu yaacnay, geedaha hoostooda sidaan iskaga celinay. Waxay tiri bartiiba ku foorarsan way dhashay. Diyaaraddii waxay aaggaygii ku wareegteen. Waxay tiri dib bay ku sii daysay meelaha laga dheeray. Ciiddiiba waxay tiraahdaa yar qarisay, iyaduna waa run, wax caawiyana ma haysato, waa ayeeyo iyo islaan yaroo kale oo waxay tuwaanu yaacnay dee midkood dhinac buu cararay, iyadii waxaanu aragnay mid mayri sidatay oo u haysatay adiga ku siiyey. Markii uuradii kala qaaday ay xaaladdu sira bedeshay ayaan hooyo ilmuhu meed uriga laga sidaa laga sida hooyo. Markaasa waxay soo raadinay waa ayeydii Xaawo Cabdilaahi dadka qofku aana qofkay kasatay Ayeydey waxay tiri markaasoo kugu soo noqonay waxaan aragnay inta adigoo ciidi ku qarinay xaqii ciidida waa tiri ayaa kaa masaxnay. Maalintaas bay tiri ayay waa maalinta iigu darnayd.
Noloshayda bay tiri intaan jiray intaasan ku xasuustaa bay tiri ayay barta. Qaarkii waa laga yaabaa inay isleeyihiin waxaa waaye Kawsar waxay la heestay. Waan ognahay buug wax qurux badan maaha, aakhiradaada iyo adduunyadaada badan.
Maalintaas waxaa ku dhacday hog waxbarashadaydii kalgacal hooyanimo la'aan ayaa maalintaa hog igaga dhacday. Maalintaas waxay ahayd maalintii noloshaydoo dhani mugdi gashay intaan ka xasuusto.
Waxaan leeyahay taariikhdaas waa taariikhan soo wada marnay, iyadu waabay dhalatay, annagu xaadir baanu ahayn, waanan arkayn wixii dhacayay. Ninkii garan karun baa garan kara. Waa taariikh lama iloobaana. Hooyana Ilaahay samriy maalahay naga siiyo, intii ku dhimatay Somaliland dalkana waxaa leeyahay samriy maalaha ka siiyo. Dadka xaqa darana dileen, gacan ka xaq darana dishay. Qaxii waan soo wada aragnay, kabala'aan kusoo wada qaxnay, maxaa talay meel walba dadku ku wada dhinteen, dadkaasna dad Soomaaliyeed laayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in maaragtay qalbigeena isku keen wada qaboojiyo. Marka Muuse Biixi waxaan ku dooranaynaa waxa weeyaan maalintaas ilaa imika waddankiisa kama bixin, dalkiisana wuu jecel yahay. Nin qurbo ka yimidna maaha, nin qurbo kusoo noolaadana maaha, nin waddankiisa isku daweeyey buu ahaa, nin dadkiisa dhaawaca gurayey buu ahaa. Marka waxba yaan laysku soo marmarsoonin. Muuse Biixi waa halyeel, taa cid iskuma hayso. Marka Muuse Biixi aad iyo aad baan u hambaleynayaa. Inantaasna waxaa leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo, walaasha iga yar baa tahay. Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo, Ilaahay hooyana samriya iimaan Ilaahay kaa siiyo, Ilaahay ayeydana ha kuu daayo, Ilaahay ciddii ku jecelba Ilaahay ha kuu daayo. Waxaa tahay reer Hargeysa, waxaan filaya inaad reer Hargeysa tahay. Marka insha Allah mar umaan is arki doonaa walla inantaasna maasha Allah hees macaana iyo midho macaana waad ku heestay walaalo, wax ceebana maaha. Marka aad baan kugu hambalyaynaya, waan kuleeyahay laafkayga. Marka maasha Allah Ilaahay inoo daayo yartaasna. Marka alxamdulilah halkaasaan maaragtay dabaaldegii kasii wadi doonaa. Waxaas intaas story bay ahayd. Marka
Hogaanka intuu qabsaday xisbigan hoodada wata kale uu horumarsho bulshada uu qabtire.
Maanta caawa dabaaldegii Kulmiye, maasha Allah. Walaashii heesteedina waa dhegaysanayaa.
Markalana qabo ee Kulmiya qabo, Kulmiya qabo, waad qarantaa. Adaan qorayo qabyaalad lahay, qaradiyo bariya lahay, siga qaadiyo kalana qabo ee Kulmiya qabo, way Kulmiya qabo, waad qarantaa. Xisbigii qurbajoog, xisbigii qurbajoog, ismaaciil qurjoog, wadkii wacanba waxwada qabsado, ninkii dhawaana kuwa kafaya qaaliga ah dadka qaadaniye. Xisbigii qurbajoog, xisbigii qurbajoog, ismaaciil qurjoog, wadkii wacanba waxwada qabsado.
Asalaamu calaykum. Marka xafladii anu maanta waan iska xafladaysanahay Kulmiye. Marka insha Allah Ilaahay maaragtay haynoo maaragtay inagu hagaajiyo. Walaa saddexda xisbi waa saddex xisbi oo qaran, laakiin qof walbaaba dee mabdigiisa amba maaragtay xorriyad buu yahay qofku dooranayo. Marka anugu dee hodan haneyd waxaan maaragtay qasamayna dadka hansaka ka geliya, laakiin anugu waan ku kalsoonahay Muuse. Marka fikirkaaga aad noo dhiiban kartaa adigoo maaragtay wanaag ku jiro oo aan xumaani ku jirin. Marka insha Allah saddex waa saddex xisbiyo qaran. Marka alxamdulilah, Ilaahay nagu simo baan leeyahay, nabadna ha inoogu dhameeyo. Waxaa idinkaga tegaya saas iyo habeen wanaagsan iyo ismaqal dambe insha Allah xiiso badan. Aroorta waa la kala hayaa, waa la shaqo tegayaa. Marka waxaan leeyahay cishaayi baan tukanayaa insha Allah. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin, habeen wanaagsan.